Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo maalinta biri ah 6da Agoosto 2025-ka martigelinayso shirka madasha arrimaha bini'aadinimada Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo ay weheliyaan wasiiro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, ayaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha Hay'adda SoDMA ayaa kaga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen mas-uuliyiintani ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Berri waxaan rabnaa inaan shir ku qabanno magaalada, oo runtii shirkan uu ka duwanaan doono shirarka hore oon qaban jirnay, maxaa yeelay xilli wuxuu ku soo aaday adag, xilli wuxuu ku soo aaday adduunyadii oo dhaqaalihii iyo wixii ay isbedeleen, xilli wuxuu ku soo aaday runtii ummadda Soomaaliyeed ay weli struggle-kii iyo dagaalkii, dhinacna dagaal Shabaab ka socdo, dhinac meelaha qaarkood abaar ay ka jirto, meelaha qaarkoodna runtii weli uu barakicii iyo saameyntii hore ayna saamaysay ayna haysato. Marka runtii magaaladaana waa magaalo Soomaalidu ay ku taqaano soo dhoweynta iyo isu keenka. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan isugu keenno ummaddii Soomaaliyeed oo kala duwan, ama business community ha noqoto ama ganacsatadii, culimadii, afarta gaarba in laga kala yimaado, hay-adihii internationalka ee caalamiga ahayd, donorkii, ciddii cid kastaaba inay beritoole shirkaas ka soo qayb gasho, si aan bal arrimaha taaganna wax isaga dhahno, xaaladii hore lagu jiri jiran laguma jiri karee, si aan ummaddaani ugu samayn lahaynay si u adkaysi oo ummadda Soomaaliyeed ay u naqaneeda ummad iyadu is hogaamiso, gacanteeda hogaamiso. Marka shirkaanu shir noocaas oo noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Kulli waa isula joognaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin kulli dhammaanna, waa idinkaga mahad celinana, waana rabnaa insha Allahu tacala wafdigaas culus soo imaan doono oo ilaahay berri socon doonana in lala soo dhoweeyo oo ay mataqaanaa waxu ahay ay si wacan u fujiyaan warbixinada iyo waxaasoo dhan meeshaas lagu bandhigo.